Waxaa jiray nin beeraley ah kaasoo ahaa mid faraxsan kuna qanacsan noloshiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u yimaaday nin aad u caqli badan, wuxuuna ku yidhi sida tan: haddii aad hesho luul ama dhayman xajmigiisu la eg yahay suulkaaga, waxaa macquul ah inaad hesho magaaladan oo dhan hanti la eg. Haddii aad noqoto mid hela dhayman la eg feedhada, waxaa macquul ah inaad hesho waddankaaga oo dhan. Markaas kadib wuu ka tegay ninkii. Habeenkii ninkii beeralayda ahaa ma uusan noqon mid seexda, wuxuu noqday mid bilaa farxad ah, caraysan, sababtoo ah wuxuu noqday mid farxad dhan ka guurtay, walwal iyo walbahaarna ku abuurmo, kana fekera: ma heli doontaa dhaymanka mase waad waayi doontaa? Subaxdii labaad wuxuu qorsheeyey inuu iska iibiyo beertiisa kana tago qoyskiisa oo ka kooban hooyo iyo carruurteeda, isagoo doonaya inuu raadin u galo sidii uu ku soo heli lahaa dhaymankaas. Wuxuu ka raadiyey inta waddan ee qaaradda Afrika ay ka kooban tahay. Natiijada raadintiisana waxay noqotay mid aan waxba helin, haba noqotay xitaa jab dhayman ah. Sidoo kale wuxuu ka raadiyey qaaradda Yurub oo dhan, kama uusan helin xitaa hal garam oo dhayman ah. Markii uu tagay waddanka Isbeen, wuxuu noqday mid dareen ahaan, jir ahaan iyo dhaqaale ahaanba burbursan. Markaas kadibna isagoo qalbigiisa jabay ayuu wuxuu tagay webi ku yaala magaalada Barcelona. Markaas kadibna bartaas ayuu isku tuuray kuna geeriyooday. Markaan ku soo laabano dhankii gurigii ee uu lahaan jiray ninkii raadinayay dheemanka, waxaa gatay beertii nin, taasoo ay lahayd qulqul biyo ah oo hoos mara beerta hoosteeda. Qulqulka hoostiina waxaa fallaadhaha qorraxda qabtay dhagax kaasoo u muuqday qaansaroobeed. Markaas kadib wuxuu soo qaaday dhagaxii, wuxuuna dul saaray miiska korkiisa. Markaas kadib galabtii waxaa u yimaaday ninkii caqliga lahaa. Wuxuu arkay dhagax saaran miiska korkiisa, wuxuuna dhahay kelmaddan: "Is Haafis back? Ma soo laabtay Haafis?" Markaas ayaa ninkii beertii iibsaday dhahay: "Maya, balse maxaad ii weydiisay?" Markaas ayuu ninkii caqliga badnaa dhahay: "Kani waa dhayman, waana aqoonsaday markaan arkay." Ninkii ayaa dhahay: "Maya, kani waa dhagax, waxaana ka soo qaaday bannaanka beerta." Ninkii caqliga badnaa wuxuu dhahay: "Kaalay aan ku soo tusee." Markii ay baareen beertii, waxay ogaadeen in beerta, guriga dhammaanteed ay wada dhayman tahay, xitaa sariirtuu seexan jiray hoosteeda. Ugu dambayntii ninkii beerta iibsaday ayaa hanti u helay beer wada dhayman ah. Haafasna wuxuu u geeriyooday dhayman gurigiisa yaala oo uu ka raadinayay qaaradda Yurub iyo Afrika.